Xogo culus oo halistooda xambaarsan ayaa ka soo baxaya Imaaraadka Carabta oo qorshe khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed ka wada magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Askar hore oo u dhashay dalka Colombiya ayaa loo qaaday dalka Suudaan si ay u xoojiyaan ciidamada taageerada degdega ah ee RSF, iyada oo loo ballan qaaday mushaar fiican laguna khiyaaneeyey in ay ilaalin doonaan xarumo shidaal baaris oo ku yaalla waddanka Suudaan. "Naxariis ma jirin, sheekadan u bixi ciwaanka ah waxay ka baxsadeen naarta," ayaa uu yidhi askari hore oo Kolombiyaan ah inta uu ku jiray wicitaan muuqaal ah oo gariiriyey. Wuxuuna la hadlay mid ka mid ah ragga uu Suudaan kula dagaalamayay 4 bilood. Labadoodu waxay galeen iyaga oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Isaguna bishii hore ayuu ku soo laabtay dalkiisa isagoo ka soo baxsaday dalka khatarta badan ee Suudaan. Labada nin waxay ka tirsanaayeen guuto lagu magacaabo Desert Wolves, magaca sir ah oo loo adeegsaday afar shabakad oo dhammaantoodba ka kooban askar hore oo Kolombiyaan ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo Imaaraadka uu ka daadgureeyey magaalada Boosaaso. Waxaa loo diray Suudaan si ay u xoojiyaan RSF, koox u tababaran sida milatariga oo sanadkii 2023kii afgembi ku qaaday dowladda milatariga Suudaan ee hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaani. Suudaan waxaa haatan ku sugan 24.6 milyan oo la ildaran macluul, halka 12 milyan oo qof oo kale ay ka barakaceen guryahooda, taasoo ka dhigtay dhibaatada barakaca ugu ballaaran adduunka. RSF oo hadda lagu xoojiyey dagaalyahano Kolombiyaan ah ayaa lagu eedeeyey dembiyada dagaal ee ugu xun ee dunida soo mara, gaar ahaan hor istaagidda gargaar bini'aadinimo, sida ay daabacday La Silla Fisia. Ku dhowaad 300 oo askari oo Kolombiyaan ah ayaa kooxda ku biiray tan iyo sanadkii hore. Qaar ka mid ahna waxaa loo sheegay in howlgal amni loo geeyey waddankaasi, balse ay ka war heleen in lagu shubay furin dagaal oo dagaal toosa uu ka socday. Waxay u sii mareen shabakad calooshoodu shaqaysayaala uu hogaamiyo Alfaro Quina oo ah sargaal hore oo Kolombiyaan ah. Wuxuu la shaqeeyaa shabakad ammaan oo gaar ah oo fadhigeedu uu yahay Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Global Security Service. Mid ka mid a askartaasi oo dhowaan ka soo laabtay Suudaan oo fadhiyey maqaaxi ku taala Bogota iyaga oo qaxwo kulul cabaya ayaa dib u milicsaday bilowgii. "Waxaan meesha tagnay annagoo ah ilaa iyo 150 guutadii ugu horreysay. Waxaan tagnay dhammaadkii 2024," ayaa uu yidhi ninkan oo codsaday in loogu yeero Hectors si loo ilaaliyo amnigiisa. Waxa uu ka mid yahay afar askari oo waraysi siiyey La Silla Fisia, waxayna bixiyeen sawir dhammaystiran oo ku saabsan doorka Kolombiyaan calooshood u shaqaystayaal ah ay ku lahaayeen dagaalka Suudaan ka socda. Qiyaastii Hector ilaa iyo 80 askari oo saaxiibadiis ah ayaa dalka ku soo laabtay, laakiin laba guuto oo cusub ayaa gaaray Suudaan tan iyo bishii Disembar, wuxuuna rumaysan yahay in hadda ay u dhexayso 350 ilaa iyo 380 askari oo hore oo Kolombiyaan ah, kuwaasoo ku sugan goobaha dagaalka islamarkaana calooshood u shaqaystayaal ah. Inta badan dagaalyahanadani waxaa lagu ururinayay qaybo ka mid a Soomaaliya, islamarkaana waxaa laga daadgureynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso xilliga gabaldhici ah. Diyaarado waaweyn oo Imaaraadka laga leeyahay ayaa galab kasta halkaasi ka qaada dagaalyahano calooshoodu shaqaystayaal ah oo laga kala keenay waddamo badan oo Imaaraadka uu saameyn ku leeyahay. Waxaana la sheegay in gaadiid dagaal iyo ciidankanba uu Imaaraadka ka dejinayay Suudaan, isaga oo qaybtoo tababar ku siinayay dhul buuraley ah oo ku yaala gobolka Bari, maadaama Imaaraadka uu si weyn gacan uga geysto dagaalka ay ISIS kula jirto Puntland. Islamarkaana waxaa la sheegay in Imaaraadka uu doonayo in dagaalyahanadaasi uu isticmaalo danaha uu Suudaan ka leeyahay. Hadda socodka Kolombiyaanku waxa uu marayaa waddo cusub: Madrid ilaa Etoobiya, kadib Boosaaso oo Soomaaliya ah, markaasina Indamena oo Jaad ah, iyo ugu dambeyn Niyala, halkaasoo RSF ay garoonka gacanta ku hayso ay uga biiri doonaan. Sidaasi ayaana uu noqon doonaa safarkooda. Marka uu dib ugu laabtay Colombiya, Hector waxa uu sitay laba shaabadood, mid ka mid ah Imaaraadka iyo mid laga bixiyey dekadda Boosaaso. Waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadka uu saldhig ciidan halkaasi ka dhistay, isaga oo halkaasi ku diyaarsada calooshood u shaqaystayaal una sii gudbiya dalalka uu doonayo inuu dhibaatooyinka ka geysto. Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii ugu dambeeyey xoojiyey saameyntiisa magaalada Boosaaso, isaga oo si weyn u maalgeliyey kaabayaasha dekedda.
Iyo garoonka, wuxuuna sidoo kale taageero ciidan siiyey Soomaaliya, heer ay qaar ka mid ah askarta Kolombiyaanka ay dib ugu laabtaan dalalkooda ay sheegeen in ay ka gudbeen saldhig ciidan oo Imaaraadka ku leeyahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Waqooyi Bari. Boosaaso way u fududahay in looga tallaabo Jaad, ayaa uu yidhi mid ka mid ah calooshoodu shaqaystayaasha Imaaraadka, wuxuuna halkaasi ku leeyahay saldhig ciidan, heshiisna waxa uu leeyahay nidaamka halkaasi ka jira si uu u isticmaalo, ayaa uu yidhi askarigaasi. Waxaan u tegay si aan nolosha u hagaajiyo, ayaa uu yidhi Hector, laakiin markii aan gaarnay waxaana laku qasbay dagaal. Si kastaba, shaqo dalka gudihiisa laga helo oo lacagtaasi la mid ah way adag tahay, maadaama lacag fiican nala siinayay. Markii la weydiiyey sababta raggan u sii socdaan, jawaabtu waa mid lacag iyo khiyaano. Waxaa la leeyahay tababarayaal ayaa tihiin, balse markii aad timaado dagaal toos ah ayaa geli doontaa, ayaa uu yidhi Hector, ninka magaciisa isticmaalaya islamarkaana ka tirsan ciidamada hore ee Colombiya ee ka midka ahaa dadkii lagu diyaariyey Boosaaso duleedkeeda, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso laga qaaday si ay uga dagaal galaan dalka Suudaan. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, mahadsanidin.